Dekada weyn ee magaalada Muqdisho maanta waxaa kusoo xirtay markab ka yimid dalka Kenya, kaasi oo sida nado laga keenay wadankaasi. Markabkan ayaa la sheegay inuu waday maantay raashin lagu talagalay in loo soo iibgeeyo gudaha Soomaaliya. Horey bulshada Soomaaliyeed waxay u ogeed in Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan dhanka ganacsiga qaadka, oo ganacsato Soomaaliyeed ay wadanka Kenya ka keeni jireen qaad, taasi oo lagu iibi jiray gudaha Soomaaliya, saameyn fara badanna ku lahaa bulshada dhexdooda. Waxaa la sheegay ganacsatada iska lahayd qaadkaasi ama keeni jirtay gudaha Soomaaliya qaadka cilad ka qabsatay inay keenaan gudaha Soomaaliya qaadka awgooda, inay ganacsigoodii u weeciyaan inay gudaha Soomaaliya keenaan bur laga keenay wadanka Kenya, kaasi oo la sheegayo ama xoguhu sheegayaan in tayadiisa caafimaad lasoo hubiyey, islamarkaasina bulshada Soomaaliyeed ay baahi weyn u qabeen in dibadda looga keeno bur. Bulshada Soomaaliyeed ayaa lagu rajo wen yahay inay soo dhaweyn doonaan go-aankan ay gaareen ganacsatadii keeni jirtay qaadka gudaha Soomaaliya, maadaama qaadka uu saameyn fara badan oo ah mid caafimaad iyo sidoo kale saameyno kale uu ku lahaa gudaha Soomaaliya, taasi oo cabasho xoogan ay ka muujinayeen bulshada Soomaaliyeed. Balse ganacsatadan ayaa ku dhiiraday inay keenaan gudaha Soomaaliya burkan oo la sheegay in laga keenay wadanka Kenya. Safiirka dalka Kenya u fadhiya gudaha Soomaaliya ayaa maraakiibtan kusoo dhaweeyay dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Burkan lagu soo farsameeyey gudaha dalka Kenya ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi soo saaristiisa ay qaatay muddo 10 beri ah. Sidoo kale burkan ayaa waxaa la sheegay magaciisa in lagu sheegay Cajab, waxaana si ballaaran looga isticmaalaa wadamada ee markaasi qaaradda Afrika. Waxaana warshada soo saartay burkan la sheegay in markaasi ay tahay warshad tayadeeda la hubo, laguna kalsoon yahay in cunno caafimaad qabta ay gaarsiin karaan wadamada ay dariska leeyihiin. Shirkada lagu kala magacaabo Lami, Shibi iyo Cajab ayaa burkan maalgeliyey ama soo saaray, iyaga ayaana kula shirkoobay ganacsatadan Soomaaliyeed inay u weeciyaan dhanka ee markaasi raashinka, gaar ahaan burka, inay geeyaan gudaha Soomaaliya. Sida xogaha aan ku helinay imika, markabkan waa markabkii ugu horreeyey ee sida shixnad ee markaasi kusoo xirta dekada weyn ee magaalada Muqdisho.